Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan Soomaali Maxamed. Maanta mashqalkii baan kusoo noqday. Mashqalkii baan maanta furnay oo joognaa oo xajiskii baa maanta nala ka qaaday, alxamdulilaah. Maanta mashqalkii baan joogaa, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iskale oo shukri iskale, alxamdulilaah. Waa ujeedaan Soomaali Maxamed, maanta mashqalkii baan dhex joognaa. Maanta waxaan joognaa mashqalkii Soomaali Maxamed. Maryahanaa layiri hala gashado, waad aragtaan, sidaasaa layiri maanta loo labisto. Mucaqab walaas waa inuu yaalaa shanlooyinka iyo kulli maaragta ee lagu waxeeyo. Mucaqam baa la yiraahdaa, maryahaasaa la yiri hala xirto. Maanta mashqalkii baan dhex joognaa. Maanta mashqalkii baa la furay. Wax walba sidaanaa la yiri ha loo nadaamiyo. Maanta wax walba saasaa la yiri ha loo xirxiro. Subxaan Allah, awalba saasaan u xirxiri jirin. Ma awal baana yaa awalba nadaafaddu waa jirtay, alxamdulilaah. Lugahaasaa la yiri, soo ma aragtaa? Halkaasaa la yiri qofka istaagaa, qofna halkaan ha istaago, hala kala fogaado. Saasaa la yeelay. Bahashan waad garanaysaan bay la tahay. Waxaa lagu fiirinayaa qofka xaraaradiisa markuu soo galo. Mucaqabkaa la marsanayaa, bahladan madaxa la gashanayaa, tan wejigaa la gashanayaa, sankaa lagu xiranayaa. Waxaa la qofba meel ha fariisto. Waa istiqbaalkii meeshaan, waa qofba meel ha fariistaa la yiri. Halkaas qof ha fariisto, halkaa mid hala kala fogfogaadaa la yiri. Maanta waad aragtaan, mashqalkii baan kusoo noqonay, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan waa meesha bukhaarka lagu sameynayo wejiga iyo oogada. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Doolaabkan waa sabqaadkii, waad aragtaan. Qofadan waa sabqaadkii, waa muxuu ahay basharada wejiga, bukhaarkii wejiga. Waa aragtaan baan u malaynayaa Soomaali weyney. Maanta mashqalkii baan kusoo noqonay, alxamdulilah washukru lilah. Halkan dadkaa lagu cabirayaa, waad aragtaan. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahad iskale, nabad nagu soo celiyey oo xajiska nooga furay. Ilaahaygaasaa mahadii shukriba iskale. Waa aragtaan bay ila tahay mashqalkii inuu maanta noo furan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaaday, Ilaahay inuu naga qaaday muxuu ahaa cudurkii oo mashqalkii maanta aanu furanay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, shukriba iskale. Madax iyo gacno iyo lugo iyo meel walba waa ka xiranahay. Madaxiina waa hala iska soo xiraa la yiri, oo bahal baa la gashaday, lugihii bahal baa la gashaday, bac baa oogadii kore la gashaday, sankii waxbaa la gashaday, indhihii iyo kor iyo ookiyaalo iyo bahal qafisaha la gashaday. Gacnihii warkooda iska daa. Ilaaha subxaana wa tacaala baa ammaano leh, Allahaasa ammaano. Laakiin hadda waxaa la yiri dariiqa isdhig, baabuurta isu dhig laguma dhihina. Waxaa lagu yiri muxuu intaad taxadari kartid taxadar. Alxamdulilah washukru lilah. Intaan taxadari karno Ilaaha subxaana wa tacaala hanagu nabadgeliyo, hana nagu ammaansado cuduradaani masaa'ibtan la sheegayaan. Ilaahay hanaga hayo. Maanta waad aragtaan, mashqalkii baan kusoo noqonay. 4 bilood buu xirnaa, 4 bilood. Hadda 3 beri asagaa laga shaqaynayay oo xaaqidiisa iyo masaxidiisa iyo tirtiridiisa iyo waxayntiisa iyo waxaasaan ku jirnay. Maantaanu furnay oo itnayna baan furnay, alxamdulilaah. Ilaahay hanagu nabadgeliyo, hanagu ammaaniyo, hanagu xafido dhammaanteen meelaan joognaba Soomaali Maxamed. Ilaahay hanagu ammaaniyo. 4 bilood ayaan guriga ku xirnayn, wallaahi Waxaad u malaysaa baan kuri lugahayaga oogada iyaduba inaysan shaqaynayn, sababtay taa gurigaa la fadhiyey, waxna waa la iska cunahayy, wixii Alla ku siiyana waa la iska cunahayay. Alxamdulilaah, marba haddii la caafimaad qabo. Dad baa dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dembi dhaafo annaga iyo intii dhimato islaama iyo intii noolba, Allah ha noo dembi dhaafo. Adduunkan waxaa weeye qof walba yoom buu leeyahay oo ka tegahayaa. Qof walba yoom buu leeyahay. Qof loo daynayo la leeyahay war weligaaba iska noolo oo iska joogo, iska shaqayso, iska orado, iska cayaar, maba jiraba, maba jiraba. Qof walba beri su-aal buu soo marahayaa. Qofkii Ilaahay sakaraadka u fududeeyana waaba nicma min Allah. Alxamdu lilah washukri lilah. Qofku inuu maalintiina shaqaysto, hameenkiina uu maalintiina uu shaqaysto, cibaadaysto, shaqaysto, tii adduun iyo tii akhraba uu kasoo shaqaysto, habeenkiina seexdo. Suuraddan baa kusoo degtay. Marka alxamdulilah, Ilaah noo dembi dhaafo. Inta naga maqana Ilaahay ha noo kamilo caf iyo caafimaad. Qof caafimaad qabaa shaqaysta, adduun iyo aakhiraba u shaqaysta. Qof laakiin jiranoo sariir saaran waxba ma qabsan karo. Ilaahay cudurrada adduunka ha naga xijaabo iyo midka aakhiraba. Aakhirana haddaadan Ilaahay u cibaadaysan waa cudur, haddaad muxuu hayto adduunka aadan cibaadaysanna waa cudur kaloo kugu dhacay weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo nabaadiinaan ka baryaynaa, caf iyo caafimaad Ilaahay idankiisa. Soomaali weyn inta iyadu isku maqan tahay, Ilaahayna waa ku maqan yahay. Qofka intaad qof walaalkaaga ku maqan tahay, adigana waa lagugu maqan yahay, naf iyo maalba. Marka Ilaahay u noqoda, iscafiya, Ilaaha subxaana wa tacaala u noqda. Qof walba Ilaaha subxaana wa tacaala ha u noqdo, ha ogaado inuu addoon maskiin ahoo daciif ah oo waxa weeye beri la xisaabaya inuu yahay, ogaado. Ilaahay inoo dambi dhaafo. Soomaali weyney meelaad joogtaanba, Allah inoo dambi dhaafo. Caruurta Allah inoo xafido, Ilaahay xaqa ha ku toosiyo. Intii dhiban oo dhib ka haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro meel ay joogaanba. Ilaahay idankiisa waa idin salaamhayaa. Soomaali Maxamed, salaamu calaykum.